Beel ka mid a beelaha degaha gobolka Cayn ayaa maanta shir waxa ay ku qabsadeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana shirkaasi kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Cali Dhagjar oo telefishinka Som News ugu soo warama magaalada Buuhoodle ayaa warkan soo diray.
Halkani waa balliga Balidocole, qiyaastii dhowr kilomitir ayuu dhinaca bari ka xigaa magaalada Buuhoodle. Waxaa maanta ka dhacay shirweyne iyo allabari aada u ballaaran oo yeelatay beesha Xirsi Cigaal, waxaana allabariga lagu casumay dhammaan waxgaradka gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada. Allabariga kadib waxaa shir halkan ku yeeshay balliga Balidocole guddida horumarinta ee beesha Xirsi Cigaal iyo guddidii soo qabanqaabisay allabarigan. Waxaana halkan ugu horeyn ka hadlay Cabdiraxmaan Abshir Kooraya oo ka mid ah qurbajoogta beeshaasi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey allabarigan ay beeshu yeelatay. Oday Maxamuud Cawil Bacaluul oo ka mid ah golaha guurtida ee beesha Xirsi Cigaal ayaa halkan ka hadlay.
Halkan maanta allabari ku qabsaday beesha reer Xirsi Cigaal oo ka mid ah beelaha degan, muxuu ahay, gobolkan Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Shir iyo allabari wada socda bay ku qabsadeen halkan. Horeyna wuu uga dhacay oo sanad ka hor sidan oo kale halkan isugu yimi. Maantana sidii oo kale, sidii sanadkii hore halkan isugu yimi. Ujeedkana waxaa weeye ummadda in wax lala qaybsado oo muxuu ahaa la quudiyo oo masaakiinta la quudiyo oo laga farxiyo oo bulshadu ay ku soo dhawaato. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa weeye reerka dantiisa in laga wada hadlo oo muxuu ahaayey wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin laga wada hadlo. Sanad kadib markii halkan uu ka dhacday allabari ballaaran iyo xaflad ay ka dhacday kadib, wixii lagu heshiiyey maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, maanta taana waa lasoo soo qaadayaa oo meeshay taallaa. Muxuu ahaayey, wax badanna waana ku guulaysanay, wax badanna waa noo dhiban yihiin. Waxaan jecel lahay in lagu soo duceeyo wixii naga dhimanna in Ilaahay nagu guuleeyo. Soomay beeshaani 40kii sane ee u dambeeyey waxay ku jireen burbur iyo kala tag. Haddii taladu dhinto, taladii baa naga dhuntay. Haddii taladu dhinto, wax badan baa dhimaya. Waxaa ka mid a inaadan ninkaagii dhibka lahaa aadan qabsan. Waxaa ka mid a in haddii gashiyo iyo dhib aad geysato aadan bixin. Waxaa ka mid a in muxuu ahaye dadka wax la qaybsigii dadka bulshada meesha degan wixii aad la qaybsan lahayd iyo kaalintaad ku lahayd aad ka dambayso aad qabto. Arrimahaasi way inoo qabsoomeen. Marka ugu horreysa waxaanu samaynay wixii dhibka nagu waday oo ah muxuu ahaye kuwa dadka dilaya, oo ah kuwa khamriga cabaya, oo ah kuwa muxuu ahaye meelaha xun taagan. Waxaasoo dhan waanu ururinay, waxaanu meel ay ku nastaan iyagana ay dhaqan celin u ah baanu geynay. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, gashiyo badan baa nagu lahaa, muddo dheer nalagu lahaa oo dadku waa naga cabanayeen. Naanays badan iyo muxuu ahaye magac xumo badan bay nagu haysay. Iyadana waanu iska bixinay, 80% waanu iska bixinay. 20ka harayna waxaanu jecel lahay biidnillaahi kariim in kan ducada dadku noo duceeyeen iyo allabarigaas Ilahay inuu noogu qabto, annaguna dadaalkeeda baanu ku jirnaa.
Insha Allah habsankii nagu dhacay waa ka gudan doonnaa haddii Alla, insha Allah waa ka gudbi doonnaa. Dadka ducadiisaanu kaga gudbi doonnaa. Awal waxaanu qaadanay shareecada Islaamka. Ilaahay baanu isu dhiibnay markii hore, sanadihii hore aanu isu dhiibnay. Maantana halkii inaannu kor uga sii soconno mooyaane kama hoosayno. Waxaa noo qabsoomay madasha waxaa la yidhaahdaa mustaqbal. Mustaqbal waxa weeye iyo midnimo waxay noo tahay faa'iido, waayo waxaa noo qabsoomay marka aan tilmaamo. Alawal waxaanu soo qaadannay shareecada Islaamka, waa qaadannay. Waxaanu ku dhaqmi doonnaa sida ummadda inaannu siinno xaqa ay nagu leeyihiin, kaannu leenahayna aannu u doonanno oo aannu waxa weeyaan kow iska bixinno. Kana lagu leeyahay waa bixinnay. Kollay sida uu tilmaamay Cabdiraxmaan, saddex fees baan u kala qaadannay. Feeskii koowaad waa bixinnay, feeskii labaadna waa noo dhowdhow yahay, kii saddexaadna waxaanu dadka ku leenahay buu ahaa oo waa doonan doonaa insha Allah. Waxaa markaan ku soo noqdo hadalka, waxay noo tahay horumar. Ducadii dadkana Allah waa noo aqbalay.
Go'aan baanu leenahay, madax baanu leenahay, guddi baanu leenahay. Waxaanu qaadanay wixii aanu ay soo gartaan inaanu qabsanno. Garashadii waxaa ka mid ah inaannu xaqa bini aadamka iska bixinno wixii wax nagu leh wixaanu.
Dambayntiina dadweynihii kasoo qayb galay allabarigan oo maanta meelo badan isaga yimi ayaa si weyn ugu duceeyey beesha Xirsi Cigaal, waxaana ay sheegeen in beeshu ay ku tallaabsatay horumar aada u ballaadhan.
Sanadkii hore ayay ahayd markii beesha Xirsi Cigaal ay balliga Baledocole ku qabsatay shirweyne ayaa la bari noocan oo kale lagu casimay waxgaradka Buuhoodle, waxaana shirkaasi kadib beeshu ay ku tallaabsatay horumar aada u ballaadhan. Waxay beeshu bixisay magar lagu lahaa. Sidoo kale beeshu waxay dhaqan celin u samaystay isla dhalinyaro kasoo jeeda beesha, kuwaas oo falal ammaan darro lagu eedeyn jiray. Beesha ayaa haatan waxay qaadatay shareecada Islaamka, waxaana culimada, qurbajoogta iyo waxgaradka beeshaas ay sheegeen inay beelaha gobolka Cayn kula noolaan doonaan darisnimo. Baledocole xilligan waa barwaaqo, waxaana maraa maanta booday ka cabayay geel. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta.